Halkani waa RTN.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada ee nagala jaan qaadaysa ay meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinkaga soo baahaya stuudiyaha dhexe ee RTN aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana xilligan si toosa barnaamijka idinkugu sheegi doona anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Modogashe ee ismaamulka Gaarisa oo cabasho ballaaran ka muujinaya webiga Tana River oo mararka qaar la sheegay in caruur fara badani ay ku geeriyoodaan xilliyada roobabka ay da-aan iyo weliba mararka kale ee caadiga. Warbixin ayaan idinkaga haynaa oo aad ku daawan doontaan dadkaasi iyo weliba cabashada la xiriirta webiga. Dhinaca kale, guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Mudane Cali Rooba ayaa waxa uu booqday qaar ka mid ah iskuulaadka waxbarashada ee ismaamulka Mandheera, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada Mandheera, waxaana waalidiinta iyo macalimiinta uu kula dardaarmay in si wanaagsan loo tayeeyo tayada waxbarashada ee ubadka halkaasi wax ku dhiganaya. Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray waalidiinta isagoo ka codsaday inay si wanaagsan ula socdaan caruurtooda xilliyada ay waxbarashada ku jiraan. Qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in burbur ballaaran uu soo gaaray, iyadoo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Beledweynena ay ka warbixiyeen wadooyinkaasi burbursan oo qaarkood ay sheegeen in iminkaba dayactir ay ku sameeyeen. Wafdi ballaaran oo ay qayb ka yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay gaareen magaalada Brussels ee xarunta wadanka Belgium, halkaasi uu ka furmayo maalinta berriya shir looga hadli doono horumarka iyo weliba kobaca Soomaaliya, iyadoo shirkaasina si weyn diiradda loogu saari doono arrimaha la xiriira ammaanka iyo guud ahaan horumarka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Eritrea ee booqashada maalintii labaad ku jooga wadanka Ethiopia ayaa waxa uu booqday magaalada Hawaase, halkaasi oo ay ku yaalaan warshado wax soo saar oo Ethiopia ay leedahay, iyadoo wehelinaya ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed. Labadan mas-uul ayaa kormeer ku sameyn doona halkaasi ama ku sameynaya, iyagoo iska kaashan doona kobaca iyo xiriirka soo jireenka ee wadamadaasi oo iminka dib loo hagaajinayo. Ciidamada wadanka Israa'iilna waxay weeraro ku qaadeen daanta galbeed. Ciidamada wadanka Israa'iilna waxa ay weerar ku qaadeen magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, iyadoo lagu soo waramayo in saqdii dhexe ee xalay weerarada ay geysteen diyaaradaha Israa'iil ay ku geeriyoodeen laba ruux oo dhalinyaro ah, islamarkaana 12 kale ay ku dhaawacmeen. Xamaas waxay sheegeen in weerarkaasi ay dhaceen xilli dhexdhexaadnimadii ay wadamada jaarka ahi ay Masar horwadeenka ka tahay ee aqbaleen, islamarkaana Israa'iil iminka ay jebisay, waa siday hadalka u dhigeen wadahadaladii socday. Iyo weliba sheeko xiisale oo ku aadan daawade, waxyaabo fara badan ayaa lagu arkayaa gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan marka loo yimaado dhinaca haasaawaha iyo isbeddelka wakhtiga iminka la xiriira. Soomaaliya inta badan ragga waxay haasaawo u sheeko tegi jireen dumarka xilliyada habeenkii ah, laakiin gudbo maalmahaasi oo hadda waxaa soo baxaya in habeenkii la shaqaysto, maalinkiina la haasaawo doonto. Talow magaalada Jowhar maxaa ka cusub? Sheekadaasi ayaan barnaamijka idinkugu hayaa, qodobadaasi iyo kuwo kalena waan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka oo idiin soo saaray Ciidruus Maxamuud Iimaan, anigoo Cabdilcasiis Barrowan aan idinla socodsiin doono. Waxaa ii qaabeynaya dhinaca farsamada Maxamed Xuseen, halka dhinaca muuqduubayaashana uu gacan iga siinaya saaxiibka Andifa. Balse aan ku horumaray ismaamulka Gaarisa iyo qodobka ugu horeeya ee barnaamijka. Qaar ka mid a waalidiinta iyo waxgaradka ku nool deegaanka Modogashe oo ku yaala ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayay waalidiintu cabasho ballaaran ka muujinayaan webiga Tana River ee kala qaybiya magaaladaasi oo caruur fara badan ay ku haftaan waqtiyada qaar. Waalidiintu waxay cabashadooda intaa ku darayaan inay ugu sii daran tahay xilliyada roobabku ay da-aan oo webigu karaar dhaafo, islamarkaana mararka qaar caruurtooda iyo iyagu ay ku kala xayirmaan labada daan ee webiga. Waa kan Wariyaha RTN Haashim Baraar oo booqday deegaankaasi islamarkaana warbixintan ku eegaya.
Kani waa webiga kala bara magaalada Madogaashe ismaamulka Gaarisa, waana midka dadka deegaanka markay arkaan jawi roobeed ku sababa ruux kasta inuu usii gudbo dhanka uu ka degan yahay magaalada Madogaashe oo ah hal magaalo oo uu kala dhex maro webigani. Ayaa webigu markuu soo rogbado waxaa dhacda inay maalmo iyo habeeno hooyo iyo ilmahoodu iska soo eegaan labada dogood ee webiga, waxaana gebi ahaanba xirma isu socodka magaalada. Shaqsigii madax adayga ee naftiisa miidaamiyana waa ay la tagaan biyaha webigani uu wado.
Waxaa nasiib darre ah waqti walba oo roobabka ay imaadaan in dhimasho uu keeno, in jid xiran uu keeno, oo xitaa magaalada labada dhinac la isku gudbi waayo. Waa arrin aad iyo aad, maxaa la dhihi jiray, u nasiib darro u ah.
Xilligan aan taagannahay webiga ma ahan xilli roobeedkii, laakiin webiga ayaa xilli roobeed kasta naftooda ay ku waayaan tiro dad ah. Xilli roobeedkii u dambeeyey oo bil un ay ka soo wareegtay waxaa ku maqan 5 ruux, sida ay noo xaqiijiyeen duqeyda deegaanka. Biyahaas xoogga iyo cadada badan waxay maraan bartamaha magaalada Madogaashe. Bil uun kadib magaalada Madogaashe shacabkeedu waxay ka dhaansanayaan laasas yaryar oo ay ka faadhfaadheen webiga, halka marka ay abaartu sii daba dheeraatana ay sii fogaadaan biyaha ay ka helaan dhulka, isla markaasna ay dhacdo inay mararka qaarkood wax biyaaba ka waayaan dhulka ay qotaan.
Togan biyaha maraan, sida aan la soconno, waxay ku shubaan ilaa iyo Indian Ocean, ilaa badda Hindi ay biyaha socdaan oo ku shubaan. Dhibaato badanna way keenaan xilliga roobka. Roobka markuu saa usii dhammaanayana waxaa imaadaa waqtiga kuleelka ama jilaalka, dadkii inay biyo la'aan haddana ay muteystaan. 4 bilood hadda ka hore magaalada Madogaashe booyad baan biyo ugu dhaaminaynay. Marka biyaha naftooda, ayaga naftooda proposal hadda waxaan samayn rabnaa insha Allahu biyo xireen in la sameeyo toga iyaga magaalada intuusan soo gaarin, biyo xireen loo sameeyo, mega dam wax la dhaha la sameeyo, biyaha halkaa lagu kaydiyo, kadibna magaalada ay magaalo biyaha iyada ay isticmaasho.
Dad badan ayaa isweydiinaya xilliga uu isbeddel ku iman doono webigan dadka tirada faraha badan ay ku maqan yihiin, laakiin wadadan oo ah waddo kasoo bilaabantay magaalada Gaarisa ayaa haatan kusii fool leh magaalada Madogaashe, waxaana laga rajaynayaa inay tahay midda isbeddelka keeni doonta, islamarkaasna injineeriintan oo dalka Shiinaha ka socda ayaa la rajaynayaa in ay buundo weyn mariyaan bartamaha magaalada Madogaashe.
Insha Allah hadda xalka wuu imaaday jidka Nunow Madogaashe in la dhisahayo oo niman Chinese ee qandaraas lagu siiyey waa la socotaan. Shalay xafiiskoodan joogay, bridge ama buundo caalami ah ayaa meeshan iyada laga dhisi rabaa. Jidka laamiga ah wuxuu ku egyahay ilaa iyo Madogaashe, 5 kilomitir buu Madogaashe u dhaafay dhinaca Wajeer. Marka meesha iyada waxaa xal loo heli doonaa in jidka iyada mar dambe aan dhimasho ka dhicin, mar dambe aysan ka dhicin, maxaa la dhihi jiray, jid xiran. Arrinta iyada ayaa la sameynayaa.
Ma ahan buundadan waxaa ku maqan aadmi oo keliyata, waxaa sidoo kale ku maqan baabuur iyo shixnadii saarnayd. Wadadan ayaa waddo aada u shaqaysa, waana wadada halbowlaha u ah caasimada dalka iyo magaalada Mandheera. Sidoo kaleeto waxaa ku xiran wadada ka soo baxda ismaamulka Isiolo iyo welibana wadooyin kale oo ka imaada qaybaha kale dalka. Haashim Maxamuud, RTN TV, Madogaashe.
Waa tahay khiyaarteena daawanaysa, weli waxaad la socotaan RTN iyo barnaamijka Howraarsan ee xarunta dhexe ee magaalada Nairobi si toosa idinkaga imaanaya. Haatanna aan u boqolna dhinacaasi ismaamulka Mandheera. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, Mudane Cali Rooba, oo booqasho ku gaaray qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee ku yaala ismaamulkaasi, gaar ahaan kuwa ku yaala faras magaalaha Mandheera, ayaa waxa uu la hadlay macalimiinta iyo waalidiinta caruurta dhalay ee iskuulkaasi wax ka baranaya. Waxa uu ka warramay muhiimadda waxbarashadu ay leedahay haddii iskaashadaan macalimiinta iyo waalidka oo gacan ka helayana maamulka. Waxa uu sheegay in hanaan waxbarasho oo qurux badan ay helaysay ismaamulka Gaarisa. Cali Rooba ayaa waxa uu waalidiinta ka codsaday in caruurtooda ay dhugmo gaara u yeeshaan xilliyada ay aadayaan waxbarashada iskuulaadka ay kasoo qaadanayaan casharada, waxaana uu ka codsaday waalidiinta inay si dhow ula socdaan caruurtooda. Imtixaanaadka caruurta aan helin dhibcaha wanaagsan ayaa waxa inta badan uu sababeeyay iska warqab la-aan u dhexeeya waalidiinta iyo weliba macalimiinta caruurta waxbara, iyadoo taasina ubadka yaryare ay ka faa'iidaysanayaan.
Arrimahan waxa uu sheegay in dhibaatooyin masiiriya oo mustaqbal ay ku yeelan karaan carruurtaasi, laakiin keliya looga gudbi karo in gacno wada shaqeeya oo saddex ah la heli karo, waa maamulka, macallimiinta iskuulaadka iyo weliba waalidiinta. Mandheera waxa ay ka mid tahay goobaha ubadka Soomaaliyeed ay iminka si wanaagsan wax ugu baranayaan, iyadoo carruur fara badan iskuulaadka ay u dareeraan. Mar uu ka hadlaya arrimaha waxbarashada isagoo ku sugan mid ka mid ah dugsiyada Mandheerana, waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Shay yaragagaaban un baan rabaa inaan wax ka dhaho. Midda ugu horeyso, waxaan idinka codsanayaa waalidiinta haddaad tihiin, naxariis beenbeen caruurta ka dhaafa. Naxariis beenbeen, naxariis beenbeen macnaheedii waxaa waaye cunugan iskool markaad usoo dirsatid, aada iskoolka ku dhaaftid, edeb ma lihid ha kasoo bixin aad dhahdid, aad si fiican aada u canaanatid, waxaan hubaa in cunuga uu la soo bixi doono, moogtahay, imtixaankiisa si fiican inuu u maro, meel qumanna iska soo saara. Haddaad naxariis beenbeen tusto, alla cunugeygii ma imaado, wiilka iskuulka ma ka imaado, aawe cashadii iyo waxa la siiyo, waxaad arki cunugaasoo waxbarashada aad ka qastay, gadaal dambana 4 sano saxariir ah waxaad haysanin aada la xakaaraysaa, cunugana asagoo eber eber buu darbiga kusoo fadhiisanaa. Waxay tahay naxariis beenbeen, waa naxariisan jirin oo run ahayn oo caruurta inaad mustaqbalkoodii ku baabi'isaan aada isu soo saarteen. Waxaan rabaa waalidiinta Moi Girls Secondary School inaan mahad gaar u celiyo. Maalintii ugu horreysa oon dhahay carruurta ee soo bixin, walaalkaygii Sheekh Warash iyo kuwii kaleoo boardka ku jireen waxay dhahaan governor mar dhow imaaday, hadda shuruudo badan uu soo saaray, gabdhaha ayay soo bixin. Maantana nidaamka ka muuqda iskoolkaas waxaan hubaa Ilaahay hadduu nala garab galo 4 sano kabacdi in tartankii waxay soo saari doonaan ay kuwana dhalinyarta ragga inay ka sarrayn doonaan disciplineka awgeed. Waxaana la rabaa discipline la-aan wax socon kara ma laha. Caruurtan naxariis beenbeen ha laga dhaafo. Waxaa horseed u ah arrimahaas maamooyinka. Wazazi ha imaadaan, idinkaa ugu horeeya. Tacliintu waa xumaate, idinkaa qaylina. Caruurtana tarbiyadoodii idinkaa halayna. Waxaas ma isqaabili kartaa? 4 sano cunug aad iskood u dirsatid, daryeelka ugu weyn ood siin karto waa inaad mar walba keri kud iskoolka ka soo bixin, edeb ma lihid, tacliintaadii ku ekaaw, iskoolka ilaa laga soo xiro bannaanka yaan lagu arkin, inaad macallimiinta ku caawisaan sifo sanad 4ta sano ay ka dhumin, cunugana wax quman uu la soo baxo. Mar dhow joornaalkan saarnay engineer, civil engineer, structural engineer, architect, surgeons ma haysano. Maxaa ugu wacan? Wax maro meesha gaaraba ma laha. Yaa u sababa? Waalidiinta. Colonel Nuur Muuse iyo Axmed Sheekh waxay ka dhawaajiyeen saxriirtay ku akhrisan jireen. Aniga Wajeer High School aan ka soo akhristay, cunto aan gideeri ahayn ma arkin, waalid meelaha ii joogana ma jirin. Alxamdulilah, ilaaha nala garab galay in maadooyinka oo dhan si fiican aan u marno. Soomaali director waa Soomaali, director kale waa Soomaali. Haddii waxaad maqsheen macallinkoo dhahay aniga amaraan bixiyey in headmaster uu cunug fees awgeed u diri karin. Taasna waxay tahay naxariis beenbeen. Misfan the head teacher, my friend, anybody who cannot pay school fees na ambaye we unajua anaweza, wale unajua wako maskini hawajiwezi, saidia hawa, kuja utuambie, tutapatia hawa bursary. Wale wanajiweza na we unajua akiwa na fees balance, tume nyumbani. Hapana pembeleza, kwa sababu kila mtu, mi najua school mtu akitoka hapa meesha nagu soo xigto waa Isiolo. Cunug Isiolo hadduu ku joogo, waxaad arki adoo u dadaalays school fees inaad ka bixisid oo cunugana aad geysid. Meeshan cunug kuu joogo waxaad leedahay macalinkan aadi, bal waan la hadli, muxuu iskuulka nidaamka ku samayn, muxuu wax ugu qaban, muxuu dadaal u samayn.
Wataa khiyaartayna daawanaysa, haatan aan u gudubna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in xilkii laga qaaday guddoomiyihii degmada Waaberi Roodo Colaad, iyadoo xilkaasi loo magacaabay mudane ka tirsan baarlamanka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa waxaa sidoo kale ay sheegayaan in ciidamo kuwa nabadgelyada ka tirsan ay bilaabeen howlgallo dhinaca baaritaano lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda, iyadoo xalayna aan idhaahdee maalintii shalayna ay ka dhacday magaalada Muqdisho weeraro gawaari qaraxyaa loo adeegsaday oo dad rayidii ay wax ka soo gaareen. Waxaa iminka si toosa tabinta tooska uga jira wariyaha RTN Haajir Cabdulqaadir oo soo koobaya wararkii ugu dambeeyay caasimadda Muqdisho iyo weliba guddoomiyaha degmada Waaberi ee xilka laga qaaday. Haajir.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis Barrow. Aroor suuban. Xaalka magaalada Muqdisho waa uu degan yahay kadib markii shalay uu qarax ka dhacay agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho xalay wadooyinka qaar waxaa ka socday baaritaano oo hor leh oo ciidanka ay ku kontarolayeen gaadiidka kala duwan. Sidoo kale waxaa la xiray wadooyin dhowr ah oo xaafadaha dhexmara. Warar ka soo baxaya xafiiska duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xildhibaan ka tirsan Galmudug loo magacaabay guddoomiyaha degmada Hodan, islamarkaana laga qaaday Roodo. Wararka ayaa sheegaya in xil qaadistaasi ay qayb ka tahay qancin iyo siyaasiyiinta baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana lagu la wada qorshayaal lagu bedelayo guddoomiyaasha hore degmooyinka. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii toddobaadkii hore xilka laga qaaday guddoomiyihii hore degmada Hodan, islamarkaana loo magacaabay nin dhalinyaro ah.
Aad baad u mahadsantahay Haajir Cabdulqaadir. Akhyaartayna la socotaa wararkaasi wixii kusoo kordha tabinta dambe ee barnaamijyada iyo wararka xiga ee RTN ayaad ku daawan doontaan haddii guula uu qadaro. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna shacabka ayaa cabasho ballaaran maalmihii ugu dambeeyey ka muujinayay burbur baaxadle oo soo gaaray qaar ka mid a wadooyinka ay isticmaalaan dadka iyo gaadiidka ee ku yaala degmadaasi. Maamulka degmada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in isbeddel ballaaran ay sameeyeen oo la xiriira dhinaca wadooyinka, walow ay burbursan yihiinna ay inta taagtooda tahay ay sheegeen in ay dayactir ku sameeyeen qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha ah ee gaadiidka iyo dadkaba ay isticmaalaan ee ku yaala degmada Beledweyne. Wariyaha RTN Cabdulqaadir Nadaara oo la kulmay guddoomiyaha degmada Beledweyne waxa uu uga waramay wadooyinka la dayactiray sida xaaladda guud ee wadooyinka magaaladaasi ay yihiin.
Jidkan waa jid aad muhiim u ah dadka reer Beledweyne.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Khalaafo ayaa ka warbixiyey wadooyin aada u fara badan oo dayactir lagu sameeyey kadib markii ay aada u soo badatay cabashada wadayaasha gawaarida. Wadooyin aada u fara badan oo soo gala magaalada Beledweyne oo aada u burbursanaa ayaana waxa uu sheegay gudoomiyaha degmada Beledweyne in dayactir lagu sameeyey.
Bulshada rayidka, dhammaan dadka reer Beledweyne, jidka isku xiro xaafadda Howlwadaag iyo Buundaweyn oo loo yaqaan ayadana meesha la dhisay Gaberlaaba ama buundada la yidhaahdo Doonsubagla. Waxaa ku xigay ayadana lasoo bagay Buundaweyn, buundadii taqaanaa Buundaweyn oo ayadana ay go'day. Waxaa ku xigay oo lasoo dhisay jidka isku xiro Ceel Jaale iyo inta u dhexaysa magaalada, buundadii aad taqaaniin oo la dhihi jira Nuur Xawaad oo biyaha si toos ay u gooyeen. Dhismahaas waxaan kasoo bilownay Ceel Jaale, meesha loo yaqaano Baradhada, dadka reer Beledweyne waa yaqaaniin. Halkaas ayaan kasoo bilownay. Waxaa lagu keenay Goodir, maqaayadda Goodir meesha loo yaqaano oo bartamada magaalada gudaheeda ah. Waxay u dhowdahay steeshinka magaalada Beledweyne ay u dhowdahay meesha hadda jidkaas oo lagu celiyey.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay ka qayb qaateen dhismaha wadadani ganacsatada qaybahooda kala duwan, saxaafadda iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan.
Jidka lagu dhisayay jidkan deeq nagama soo gaarin dibadda, balse waxaa dhisaayo ganacsatada, dhallinyarada, saxaafadda magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan oo wakhti kasta iyo maalin kastaba u taagan inay wararka saxaafadda ay gudbiyaan. Waayo haddii shaqo la qabto codka meel dheer wax gaarsiinaya ma laha. Waan u mahad celinaynaa duruufaha ay ku shaqaynayeen iyo dhibaatooyinkana waqti ay ka gudbi doonaan insha Allahu tacaala haddii aan la yidhaahdo. Maamulka uma kala hirin, looma kala hirin aan leenahay jidkan asiga ah.
Maamulka uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Axmed Maalin oo hogaaminayo wuxuu la dhashay biyo. Guddoomiyaha gobolka wuxuu la dhashay biyo, biyaha loo yaqaano biibaxadii. Wuxuu ka bilaabay dhismihiisii biibaxada dhexdeedii iyo deeqdii dadkii iyo dhismihii asiga iyo tiimkiisii oo heer gobol iyo heer degmo. Waxaan leenahay waa Beexaaw, Beexaaw biyo ku dhashayaa la yidhaahdaa. Dhismihii waad arkaysa sidii u socdaa, tiimkiisii oo dhinac kasta iskugu jirana waa shaqaynayaan, waa ujeediin, dhallinyaradaa garab taagan, saxaafaddaa garab taagan, ganacsatadaa garab taagan. Muxuu ahaaye jidkan sidaasuu jidadkii aan soo marnay oo kan hadda ugu dambeeyo, kuwa kalena iyagana waa noo dhimihiin, waa dhisi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Muxuu ahaaye meel kasta magaalada kaga yimaado ama kaga baxo. Ma aha iyaga maamul maaha, laakiin waxay leeyihiin dalkii iyo dadkay leeyihiin. Gaadiidleyna waa baabuur ay leeyihiin, in baabuurtooda dhaba fiican ay maraan, ay u badbaado birta iyo nolosha bini'aadanka ay ku leeyihiin in u badbaado ayay kaga soo galeen maamulka. In muxuu ahaay maamulkan dhaqaalaad ku qaadaya, sababtoo ah cidda marti loo yahay markasta waxaa waaye ganacsi waa. Marka sidaas ayaa muxuu ahaay ayaan kaga wada shaqaynaa. Dadaalkoodana waa mahad celinaynaa, dhaqaalahoodana waxaan leenahay Allaha ugu kabo aakhiro. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan aad u mahad celinaynaa gaadiidleyda magaalada Beledweyne ka shaqayso, gaadiidkoodii muxuu ahay tabarucaad ku bixiyey, naftooda tabarucaad ku bixiyey, waayo birta burburayso oo baabi'ayso, baabuurka hantida rogmayso, asalkeeda waxay ka timid ganacsata. Haddeer wax waktigooda dhuminaayo oo Ilaahay muxuu ahaaye ha u naxariistee hantidooda ku baabi'inaayo, annagana garab taagannahay waa waxaa weeye waa ganacsatadii. Marka ganacsatada ragga kelax ma aha, dhallinyarada ayaa ku jirto, haweenkaa ku jirto, saxaafaddaa ku jirto. Annagana waxaa u nahay muxuu ahaaye maamulkii aan nahay, hawshaas u qomayni.
Hadalka guddoomiyaha degmada Beledweyne ayaa imaanaya xilli dayactir lagu sameeyey wadooyin aad u fara badan oo halbowle u ah isticmaalka gawaarida. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, Hawraarsan RTN, Beledweyne.
Jidkan waa jid aad muhiim u ah dadka reer Beledweyne.
Waa tahay haatanna magaalada Brussels ee waddanka Belgiumka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda iyo sidoo kale dad kale ayaa gaaray magaalada Brussels ee waddanka Belgium, iyagoo ka qayb geli doona shir la filayo inuu halkaasi uu ka dhaco looga hadli doono aayaha Soomaaliya iyo horumarka mustaqbalka guud. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee SONA, madaxweynaha ayaa ka qayb geli doona guddoominta shirka horumarinta Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Brussels 16-ka iyo 17-da bishan Luulyo. Shirkan ayaa daba socda shirar horey uga dhacay London iyo Muqdisho oo lagu falanqeynaya amniga, siyaasadda, doorashooyinka, dhaqaalaha, arrimaha gargaarka iyo horumarinta guud ee dalka Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo bandhigi doonto arrimihii u qabsoomay, shaqooyinkii horey loo qorsheeyey iyo dejinta qorshayaal mustaqbal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ee federaalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka warbixiyey safarka wafdiga madaxweynaha, iyo waxaana uu yidhi: qaybta labaad ee shirkan waxaynu kaga hadli doonaa wixii qabsoomay qorshaha amniga qaranka ee looga hadlayo shirarkii hore iyo guulaha la gaaray, bixitaanka ciidamada AMISOM ee waqtiyeysan, horumarka la gaaray dhaqaalaha haddii ay noqoto dayn cafiska oo aan horumar ka gaarnay, daqli ururintii iyo miisaaniyaddii oo wax badan aan ka qabanay. Soomaaliya sanadihii ugu dambeysay waxay kasoo kabanaysay colaadihii muddada dheer saameynta ku yeeshay, iyadoo shirkan la filayo inuu ka dhaco magaalada Brusselsna ay isbeddel weyn la filayo madaxda inay kusoo bandhigaan iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waa tahay daawadayaal, markana haddii aan idinka yarana siiyo sheekooyinka siyaasadda iyo wararka kale la xiriira ee dunida ka dhacaya, aan u boqolna magaalada Jowhar. Dhaqanka iyo sooyaalka Soomaalida waxa uu ahaa in haasaawaha raggu ay u tagaan xilliyada habeenkii ah dumarka si ay ula soo sheeko qaataan.
Laakiin isbeddelka la sameynayay iyo bulshooyinka magaalogalka noqday waxaa isbedela waxyaabo fara badan, iyadoo dhaqankii beeralayda iyo kii xoolo dhaqatada Soomaalida ay wax badan iska bedeleen. Jowhar iminka waxaa ku sugan rag habeenkiina shaqeeya, maalintiina haasaawo taga. Waxay sheegeen in tani ay sabab u tahay in qaar ka mid a shaqooyinkii raggu ay ka faani jireen aanay iminka iyagu u arkin inay ka faanaan, maadaama noloshooda ay ku xiran tahay. Wariyaha iyaga Cabdishakuur Shaashaa mid ka mid a raggaasi ayuu la kulmay xilli mootooyinka ama bajaajta waxa loo yaqaano ee gaadiidka uu dhaqayay. Waxa uu kala sheekaystay noloshiisa iyo weliba sida uu u maareeyo hanaankiisa sheeka ee dhallinyaronimada. Waxa sheekadanna waa ay dhex martay.
Haweenkii waa shaqo tagaa, maalintiina waa shukaansadaa, shaxaadna ma doono, tuugsina ma doono.
Habeenkii waa shaqo tag, maalintiina waa shukaansi doon, halka uu shabeelnaagoodku shukaansi doono shamse dhaca kadib. Shamsada waa ay dhacday, dayaxuna waa shandhalad. Sheekadana waxa ay sharaxaysaa shaqaystaa shaxaad karoor ah oo Shabeellaha Dhexe ku nool.
Walaalo, 2000 isii ninfacaa gacanta u horso. Saanaa karoon saaxib.
Xasan Axmed Jimcaale waa shakhsi shaxaadka ka shiixa oo Shabeellaha Dhexe ku nool. Waxa uu ka shaqaystaa dhaqista mootooyinka, waxaana uu shaqaystaa shamse dhaca kadib oo ah xilli ayan shaqayn shaqaystayaasha dhigiisa. Shaki kuma jiro in tuugsiga shaati loo geliyey. Shirbaa horaase yidhi, shaxaad iyo tuugsi waa isku shay, midaase shaati loo gelshaa.
Waxa inta yaala dhan inaka aan lee ii yaalaan yaa usmaa dhaqi maxaa waa. Nin kaleento waxaan ku shaqala malaa.
Sharaxaad kooban oo ku saabsan shaqada uu shaxaadka shiixan qabto shamse dhaca kadib ayuu ku sheegay inay tahay shaqo jacayl iyo shaxaad karoor.
Yacni haddiin kaaga hadla shaqadan oo haweenkii oon qabanaayo, waxaan ka fiigsanayay shaxaad iyo wax tuugsi la yiraahda labadaba iyo tuuganima saddex. Marka waxaanba u bartay waa ada xooggeega saan inaan u maashta, waa ada sax kaloon leeyahay malaha oo xooggeega ka eenoon lisanaayo walaalow. Marka haweenkii iyo maalintii waa iska keen mid shaqada, galabtiye iyo bilaawanay 11 saac ilaa iyo haweenkii 3 saac 4 saac waa isku maawiilaya ada intii magaalada dhale iyo jaad iyo waxaas oon isku boojeelaayo. Haweenkiiyaanba shaqada diyaar u ahayaan ku dhahay ilaa iyo 4 saac. Maalintiina macnaha ade oolaa ade magaalada waa u ujeedaa maalintii wax laga qabto ma walaa shukaansiga leel isku maawiilinaa maayan bajaajyadan iyo waxaan waa aragtaan bajaajkaana shaqadayga ee inaan dhaqo uukiina haweenkiile ii imaanayin oo maalin dhan ma baylaayo, macnaha waxaan isku fahansanahayna waa.
Shabeelnaagood haddii uu shukaansi tago shamse dhaca kadib, shaqaystaa Xasan ayaa sheekadii shukaansiga u beddelay shamsadoo shidan.
Shukaansiga subaxdii 2 saac marka oon kasoo kaco ilaa iyo duurkii waa isku maawiilinaa, wixii ka dambeeyana waaba iska soo shaqa raadsanaayo ade. Waayo haweenkii adi qorax ma jirto, shaqada qaboobey ku macdaayano, maalintii qoraxaa jirto mootadaadi wixii haddii dhaqdid busaa kuu soo bidaysa qoraxda oomada iyo waxaas waa kusii dhagaayin oo maalintii qaabdara waa makuu soo saaraysa shaqada.
Marka macaamiishaadana waa jecel yihiin inay habeenkii mootooyinka u keenaan.
Haweenkii ku macdaa marka. Waa isku fahansannahay, waxaan isku fahansannahay waawo.
Xasan Axmed Jimcaale ayaan wax ka weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay Soomaalida tahriib doonka, waxaana ayuu igu jawaabay.
Dadkaas dad oo macnaha oo ada hore ujeed awalkooda hore horuma u socon dadkaas ade. Wax dheefka oo taariibka iyo meelahaas ka raadinayan waddankaas buuxayo ada ninkii beer fashto, ninkii adi ilaa makuu darnaaday ada buris qaato, kii baaldi qaato, shaqadan siba waa ninba qowsaar waa aragta hadda. Marka aniga qof kaleenta tiisa maba ku dhahayo, ani teyga aan ma aragte. Waxaanba ku qanacsanaya inta cimrigeyga ka dhiman ina saan le u shaqaystaba ada.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.
Odayow maraayada.
Brobagandada beentaa oo ciidamadii qalabka siday oo hadda u dhimanaya oo dhufayska ku jira oo duruufta adag haysato oo kaneecada cunaysa yaa shaki la gelinaya, iyadoo la isticmaalayo wax laga soo gudbay oo dalkaanu ku dumay oo qabyaalad ah. Ma oggolaanayno annaga waxaas, oggolaan mayno.
Yaan leenahay halkaas cadow aan leenahay waa qolooyinka nabadiidka oo shabaabka ah oo maalin walba shacabkeena xasuuqaya oo aanan cidna u naxaynin oo carruurteena leenaya oo aan kala jeclayn qofku inuu dowlad u shaqeeyo inuu shacab aan kala jeclayn. Cadowgeena rasmiga ah oo loo baahan yahay in loo midoobo waa kaas weeye. Markaan ka adkaanno aan isku soo noqonno annaga dhexdeena.
Maalintii labaad ayuu madaxweynaha waddanka Eritrea ku jooga magaalada Addis Ababa ama guud ahaan waddanka Itoobiya booqasho qaadanaysa 3 maalmood oo si rasmi ah loogu casuumay waddankaasi. Waxaana habeenkii xalay ahaa iyo oogii waaberiye saakaba ay booqasho ku gaala bixinayeen meelo ka mid ah dalkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in magaalada Hawaase ee ku taala Itoobiya oo si weyn loogu yaqaano dhinaca warshadaha uu booqday madaxweynaha Eritrea uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ujeeddada waxay tahay socdaalkaasi magaalada loogu gaaray ama ay ugu gaareen madaxdaasi iskaashiga dhinaca ganacsiga la xiriira ee labada wadan oo la doonayay in dib loo yegleelo. Itoobiya iyo weliba iyo Eritrea dagaalka muray oo qaatay muddo ku dhow 20 sano ayaa u dhexeeyay, iyadoo kala qobqobnaan ay soo kala dhex gashay shucuubta labada dal oo la sheego isir ahaan inay hal meel kasoo wada jeedaan. Laakiin hadda Itoobiya ama ra-iisul wasaaraha isbedel doonka ee Itoobiya hogaamiye Abiy Axmed waxa uu naawulayaa in labadaasi wadan ay iskaashadaan marka loo yimaado dhinaca ganacsiga iyo weliba ka faa'iidaysiga kheyraadka labada dal ee wadaagaan. Booqashadii uu ku gaaray deegaankaasi Hawaase ee warshadaha caanka ku ah Itoobiya iyo weliba wararkii ugu dambeeyay ra-iisul wasaarahaasi madaxweynahaasi oo la filayo in maalinta beriya safaaradii ugu horeysay laga furo wadanka Itoobiya oo ay leedahay Eritrea ay dhici doonto. Waxaa stuudiyaha igu weheliya oo iminkaba ila fadhiya saaxiibka Cidruus Maxamuud Iimaan oo wararka Itoobiya si gooniya isaga ula socda. Cidruus, wax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Barrow.
Waa tahay, bal wararkii ugu dambeeyay Itoobiya iyo booqashada Asiyaas Afwerki madaxweynaha wadanka Eritrea maxaa kasoo kordhay oo aan la socnaa?
Waa mahadsan tahay mar kale, Barrow, adiga iyo daawadayaasha. Dabcan si guud nuxurkii adiga u dulmaray. Markaad eegtid shalay sidii loo soo gaaray, dabcan xalay waxaa jirta casho oo runtii loogu sameeyey qasriga madaxtooyada oo runtii lais oran karo mararka qaarkiid dee dadkoo dhan baaba ku sugnaayo, cid maqneed ma jirin, oo madaxweynaha Itoobiya dabcan oo aan lahayn dabcan awoodda muuqata, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea, wasiirada labada dhinac, saraakiisha, diblomaasiyiin baa xalay ku sugnaa madasha. Runtii markaad eegto sawir ma laga bixin karo, micnaha waxaad moodaa taariikh iyada isqorayso, dee aan cidi buugii qalin u qaadan baa meesha ka dhacday. Sheekooyinkaas baa jiray runtii, hadiyado kala duwan baa runtii la siiyey. Marka xalay saas bay ahayd oo sheekada saas baa xalay isha lagu bariyey. Saaki marka haddana waa dee weji kale iyo hawl kale oo waxaa laga yaabaa sidaa sheegtaba runtii in meelo ka mid a wadanka runtii sida markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya runtii uu tagay Eritrea uu ku booqday meelo ka mid a wadankaas ka mid ah, in runtii inuu isagana runtii uu tegi doono. Soo marka sheekada guud waa intaa.
Waa tahay, Hawaase baa la taga baa la leeyahay oo magaalo warshadaha caan ku ah oo Itoobiya ku taala. Xalana casho baa la wada qaatay oo madaxdii ugu sarreysay Itoobiya Eritrea ay wada kulmeen.
Aad iyo aad.
Bal markaad u eegto sida warbaahinta labada dal ay wax u qorayaan iyo kulamadan waxyaabaha laga filan kara inay ka yimaadaan iyo Itoobiya Eritrea baalka cusub ee taariikhda ay u furayaan qaaradda Africa qudheeda, maxaa ay warbaahintu saa kaga sheegay?
Waa mahadsan tahay, Barrow. Dabcan artikalaa jiro runtii oo Itoobiya un ku saabsan iyo Eritrea aada loo hadalhayo, warbaahinta baraha bulshada runtii lagu qorayo. Waxaa jira article dheer runtii oo ka hadlaya si guud Itoobiya, Eritrea iyo Afrikaba.
Fallo.
Waxaa la leeyahay ha waa faalla dabcan. Waxaa jirta, waxaa la leeyahay dabcan siyaasiyiinta ama diblomaasiyiinta ka socda Itoobiya iyo Eritrea waxay ugu yeereen tan inay tahay wadahadal saaxiibtinimo, walaalnimo, jaarnimo, runtiina meesha ka saarayso hadallo iyo cunsuriyad runtii Afrikaankuba in dhoweedba runtii lagu xamin jiray oo ahaa in meesha laga saaro 20 sano kadib bog cusub iyo taariikh cusub in dib loo yegleelo oo dadka wanaag iyo saaxiibtinimo iyo walaalnimo in la noqon karo, la saaxiibi karo, wax la wadaagi karo in la tuso.
Waa tahay, laakiin wadahadalka Itoobiya iyo Eritrea dhex maraya qudhooda warbaahinta qaar waxay qorayeen sida saaka aynu arkaynaba in Afrika ay si gooniya muhiimad ugu leedahay.
Markii aada nuxurkaasi aada fiiriso taxriirka ay qorayaan warbaahintaasi, maxay tahay sababta Afrika loo leeyahay muhiimad gooniya ayay u leedahay wadahadalka labadan dal?
Dabcan warbaahinta reer galbeedku markaa eegtid, Afrika inay dunida ka hooseyso bay aaminsan yihiin.
Hay.
Dabcan beeg la soo qaadanayna waxaa lala aadaa Afrikada la soo aadaa.
Aad iyo aad.
Taasaa macnaha ka dareemaysa marka in haddee Soomaalida waxay ku imaada dee wixii xunbaxaabaa leh. Soo marka sheekada halka wax walba oo example halbeeg lasoo qaadanayaba waxaa lala soo aada Afrikaanka.
Aad iyo Hay.
Soo marka artikaladaas, faalooyinkaas aa akhrisa dabcan oo adigu runtii aad xoogaal u tahay, waxaa ka mid ah in 20 sano kadib runtii wixii jira meesha laga tuuro oo sidaa sheegtay Asmara dabcan waxay Addis Ababa ka furanaysaa waa safaarad. Soo marka tan iyo markii runtii ay ku dhawaaqdeen Etoobiya ka go'day, colaadii awgeed dhacday, dhibkii ogaa dhacay, nacaybkii ogaa la beeray, xumihii ogaa jiray, dee hadda dee dadkii waa la walaalinaya baa laleeyahay. Soo marka waa sheekooyinka runtii meesha ka jira.
Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha isbedel doonka Etoobiya Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki waxay wada hadlayeen ama intaana wada hadala ee miradhalkooda ay soo baxayaan iyadoo aanay jirin cid dhexays u ah oo wada hadal siinaysa, laakiin cid kasta maanta ay bogaadinaysa tallaabada ay qaadeen labadan hogaamiye. Maxaa la leeyahay way ugu sifoobeen qaaradda Afrika sida warbaahinta falanqeyntooda bay kusoo qaadayaan?
Waxyaabaha cajiibka leh ee Barrow aad la socoto waxaa ka mid ah ee Afrikaanku markay dhexdooda ay iscunaan oo diriraan, kalsooni ma jirin oo dabcan dad kala shisheeya u imaan jiro dhexdhexaadan jiray.
Aad iyo
Soo marka Etoobiya iyo Eritrea oo qof walba runtii de garasho leh uu og yahay waxay dhex maray, iyagoo aan cidi dhexdhexaadan bay heshiiyeen, iyagoo aan cidi dhexdhexaadan bay walaaloobeen, iyagoo aan cidi dhexdhexaadan bay xiriirkii burbure soo celiyeen.
Aad iyo
So waa sheekada nuxur kale oo mudan runtii in la dul istaago, taas baa qayb ka ah. Soo marka UN-ka jiray, Maraykanka, dowladaha reer galbeedka dabcan oo Etoobiya taageero dhaqaalaha siiya, dhammaantood way bogaadiyeen oo tallaabo wanaagsan bay u arkeen oo in lasii ambaqaado runtii xiriir walaalnimo, mid saaxiibtinimo, mid jaarnimo in la sameeyo, nacaybkiina meesha laga saaro.
Aad iyo aad Iman, marka loo yimaado wadamada soo dhaweeya, xitaa Turkiga baa ka mid ahaa, South Africa, marka laga yimaado madaxweyne Cyril Ramaphosa, iyo waxaa ka mid ahaa dadka soo dhaweeya oo kale xisbiga ANC oo faca weyn ee qaaradda Africa marka loo eego ka mid ah xisbiyada taariikhda ku leh. Gobonimadii South Africaanka madowgaana soo celiyey, dadka Etoobiya iyo Eritrea arrintooda ka hadlay. Anu imaana si guud safaaradda maalinta beriya lagu wado in Casmara ay ka furatay Addis Ababa, qudheeda wax hadal hayn oo la filayo inay kasoo baxaan oo laleeyahay waxbay abuuri doontaa qudheeda ma jirtaa marka laga yimaado heshiiskan iyo wadahadalkan iyo wada cashayntan iyo wada socodkan iyo wada booqashooyinkan madaxda ay sameynayaan? Safaaradda ma la hadal hayaa furitaankeeda?
Waaya, waa mahadsantaha Barrow. Dabcan markii aad si guud u dulmarto hadalladan, xiriirkan, booqashooyinkanbo, markaad gundhiga sheekada loo socdo waxa ay tahabo in xiriir la soo celiyo. Xiriirkana dabcan waxay ku xiran tahay in labada caasimadoodba runtii safaaradaha Etoobiya ay isweydaarsadaan.
Isweydaarsadaan. Aad iyo
Marka sheekada nuxur kale ee dadku ay weliba sii sugayaan oo ay dhowri la'yihiin inay maqlaan sheekadaas ayaa ah in dib loo furo safaaradahaasi oo safiiro labada dal ka kala socda dabcan ay ka howlgalaan.
Mararkii ugu horreeyay.
Ha, waa markii ugu horreysa ah.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Cidruus Maxamuud Imaan oo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira safarka madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ku jooga magaalada ama guud ahaan wadanka Etoobiya. Ugu dambeyntiina wararka caalamka kuwa inagu soo dhacaya ugu dambeeyana waxaa ka mid ah magaalada Gaza. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in diyaaradaha Israel xalay ay ku mireen duqeymo ay dad rayida wax ka soo gaadhay. Wararku waxay sheegayaan in laba qof oo caruurihii ay ku dhinteen halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan laamaha iyo saraakiisha caafimaadka ee Gaza.
Cut off from the
Ugu yaraan laba qofood oo aada u da'yar ah ayay wararku sheegayaan inay ku dhinteen weeraro dhinaca cirka oo Israel xalay ay ka fuliyeen daanta aan idhaahdee magaalada Gaza ee Falastiin, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka maxalliga ee Falastiin. Weeraradaasi oo ahaa kuwii ugu ballaaraa ee ka dhaca gudaha wadanka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, laga soo bilaabo ilaa iyo 2014-kii, xilligaas oo Israel weeraro aan kala joogsi lahayn oo caalamku si weyn u cambaareeyay halkaasi ka dhaceen. Almir Almiri oo 15 jir ahaa iyo Luay Kahel oo 16 jir ah ayaa dhintay weeraradaasi oo dhacay xilli dambe oo xalay ahaa, sida la sheegay in lala beegsaday deegaanka lagu magacaabo Al-Kutayba oo dhaca bariga magaalada Gaza, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka ee Falastiin. 12 kale ayay wararku sheegayaan in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen.
Weeraradan ayaa waxay dhacayaan iyadoo dad rayida ay waxyeello ku soo gaareen xilli wadahadallo u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas oo ay garwadeen ka yihiin dowladaha jaarkaahi ay halkaasi ka socdeen, iyadoo wadahadalkaasina ay garwadeen ka tahay dowladda Masar. Tani waxa ay saameyn ku yeelatay dad fara badan oo rayid ah weeraradii dhacay, ayuu yidhi Maram Xumeyd oo ah wariye ku sugan Gaza oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa iyagu sheegay in weerarkaasi ay geysteen xilli ay barta ay ku leeyihiin Twitter-ka ay soo qoreen war ku aadan in iyaga keliya ay badbaadinayeen rayidkooda oo khataro uga imaanaya, waa sida hadalka ay u dhigeen kooxaha wax iska caabinta Falastiin oo ay ka mid tahay kooxda Xamaas. Akhyaarteena la socotay, guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Howraarsan uu soo saaray Cidruus Maxamuud Iimaan, islamarkaana uu farsameynayay Maxamed Xuseen Maxamed, islamarkaana dhinaca kaamirooyinka uu gacan inaga siiyey saaxiibkeena Ndiifa. Anigoo Cabdilcasiis Barrowana waan idiin soo lalinaya. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamid ah waxaan idin leenahay tan iyo maalinta berriya intaynu hawada dib isugu arki doono, nabadgelyo.
Halkani waa RTN.